Mar kale daawadayaal, kulanti wacan oo xiisale, kusoo dhawaada wartabinta labaad ee warbaahinta Libdho. Qodobo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aan guda galnana, xidhiidhkii aadka u xumaa muddo 7 sano ahayd ee u dhexeeyay Qaahira iyo Ankara kadib afgamigiisiisii uu ku qaaday madaxweynihii la doortay ee wadankaasi Maxamed Mursi ayaa haatan u muuqda mid galay jawi wanaagsan kadib kulamo maalmo dhowr ah wasiir ku-xigeenada arrimaha dibadda Masar iyo Turkiga uga socday magaalada Qaahira, caasimada wadanka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Turkiga oo Jimcihii ka hadlay xidhiidhka cusub ee ay daaha ka qaadeen labada dal ayaa sheegay inuu dhowaan la kulmi doono dhigiisa wadanka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa tilmaamay in waqti muhiim ah uu dib u soo noqday cilaaqaadkii ay lahaayeen labada dal oo uu hore uga dhexeeyay xidhiidh taariikhi ah. Cavusoglu wuxuu sheegay in wadahadallo 2 maalmood qaatay toddobaadkii aan soo dhaafnay oo ay hogaaminayeen wasiir ku-xigeenada arrimaha dibadda Turkiga iyo Masar lagu qabtay jawi wanaagsan iyo in dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimada labada dhinac oo ay weheliyaan horumarka gobolka. Kulanka labada dhinac ayaa lagu soo waramaya in midkoodna aanu la iman wax shuruud ah intii lagu guda jiray kulanka, waxa ayna go'aamin doonaan nooca tallaabooyinka la qaadi karo mustaqbalka si loo sii wado xawaaraha xidhiidhka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waxa uu dhanka kala sheegay in uu ogolaaday inuu la kulmo dhigiisa Masar Saamix Shukri, taasi oo dhabaha u xaadhaysa inay dhowr jeer kulmi doonaan gudaha sanadkan si meel loo dhigo cilaaqaadka muddada hakadka ku jiray ee Qaahira iyo Ankara. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay Jimcihii shalay in quruumaha Turkiga iyo Masar ay ku noolaayeen midnimo ku salaysan taariikh. Ankara iyo Qaahira ayaa goordhoweyd waxa ay sidoo kale soo saareen bayaan ku saabsan xidhiidhka labada dal, iyagoo soo jeediyey in dib loo soo celiyo xidhiidhkoodii kadib in ka badan 7 sano oo khilaaf siyaasadeed uu jiray. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale isbahaysiga oo Maraykanka hogaamiya ku sugan dalka Ciraaq ayaa lagu qaaday weerar gantaalkaasi oo lala egtay xeryo ay ku sugan yihiin ciidamada gaashaanbuurta NATO ee weerarka ku qaaday dalka Ciraaq 2003-dii. Weerarka ayaa lagu soo waramaya in lagu fuliyey nidaamka dabagalka cirka ee aan cidi wadin, islamarkaana uu bartilmaameedkiisu ahaa saldhigga cirka ee Ciraaq ee Al Cayn Asad oo martigelinaya ciidamada Maraykanka. Sida laga soo xigtay kornaal ka tirsan ciidamada militariga wadanka Maraykanka ee wadankaasi ku sugan, laguna magacaabo Weyne Morota oo ah hafayeenka isbahaysiga, ayaa waxa uu tilmaamay in weerarkan uu waxyeelo u geystay hangar ka mida kuwa ciidamada ee ku yaala xerada ciidanka, haatanna ay socdaan baadhitaano kala duwan. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa isbahaysiga NATO ee deganaa goobta lagu bartilmaamay gantaalka ayaanu midkoodna ka hadal ama sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Saldhigga ciidamada cirka ee Ayn Al Asad oo ku yaala waqooyiga caasimada Baqdaad waa saldhigga keliya dalkaasi ku yaala ee weli ay degan yihiin ciidamada isbahaysiga caalamiga ah ee wadamada reer galbeedku ay ugu yeedhaan ciidamada la dagaalanka argagixisada gobolka. Bishii February ee sanadkan dhowr iyo toban gantaal ayaa ku dhacay saldhigga ciidamada cirka ee Erbil, halkaasoo ay ku dhinteen qandaraasla rayid ah ayna ku dhaawacmeen sagaal qof oo kale oo ku jiro nin u shaqeeya Maraykanka. Koox yar oo ka tirsan mitidiinta Shiicada ah ayaa lagu soo waramaya inay sheegteen xilligaasi mas-uuliyadda weerarka. Hogaamiyaha Kurdistan ee Ciraaq ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay inay xoojiyaan dadaalada loogu jiro ilaalinta dadka rayidka ee reer Ciraaq. Sanadkii aan soo dhaafnay bartamihiisii, baarlamaanka Ciraaq wuxuu u codeeyey qaraar ka dhana joogitaanka dhammaan ciidamada ajanibta ee ku sugan wadankooda, iyagoo diidmada jawaab uga dhigaya weerarkii Maraykanku ay ku dileen taliyihii sare ee Iiraan Qaasim Suleymaani, kaasi oo ku dhintay duqeyn ka dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha Baqdaad oo lagu dilay taliyihii sare ee Iiraan Qaasim Suleymaani. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq Mustafa Al Kadimi waxa uu dhowaan shaaciyey in hay-adaha amniga qaranka dalkiisu ay awoodoodu korodhay, islamarkaana dhowaan ay dowladiisu ka maarmi doonto dhammaan ciidamada shisheeye ee ku sugan dalkiisa. Waa tahay daawadayaal, dhinacaya Soomaaliya haddii aan eegnana, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay soo celinta xidhiidhka ay la lahayd Kenya iyo dacwadda kiiska badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ. Dowladdu waxa ay sheegtay inaanay wax xidhiidh ay ka dhexayn kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya ee yaalla Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Kenya ee dib loo soo celiyay, islamarkaana kiiska dacwadda baddu uu halkiisii ahaan doono, sida uu sheegay ku-xigeenka si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hogaaminayay ergadii Soomaaliya ee tagtay maxkamadda ayaa intaasi ku daray in kiiskaasi dacwadda badda ay go'aan ka gaadhi doonto keliya maxkamadda oo uu horyaalla haatan. Muranka badda waxaa dhammaystiri doona ICJ kadib markii dhageysigiisii hadalka ahaa lasoo gebagabeeyey Maarich 15-keegii ilaa 18-kii ee sanadkani. Waxaan sugaynaa go'aan cadaaladda. Xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal waa arrin gaar ah, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Shaacinta go'aanka Soomaaliya kiiska dacwadda badda waxa laga yeelayo maadaama ay labada dal heshiiyeen ayaa timi xilli maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warar lagu faafinayay baraha bulshada iyo warbaahinta qaar oo sheegay in labada dal ay kiiska badda ka gaadhayaan xal ka baxsan ka maxkamadda oo ay garwadeen ka tahay dowladda Qatar oo haatanba dhexdhexaadisay labada dhinac. Wararkaasi ayaa intaasi sidoo kale ku daray in Madaxweyne Farmaajo uu tegayo magaalada Dooxa, caasimadda Qatar, halkaasi oo ay ku kulmi doonaan dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta si heshiiska loogu saxeexo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Khamiistii shaacisay inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ay lalahayd dalka Kenya, kaasi oo go'naa ku dhowaad 5 bilood, xilligaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay waddanka Kenya inuu arrimaha gudaheega faragelin qaawan ku hayo. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeynna dhowr dal oo Carab ah iyo hogaamiyaal Muslimiin ah ayaa Sabtida maanta cambaareeyay qorshayaasha lagaga saaraya Falastiiniyiinta bariga Qudus ee la haysto, iyada oo weerar lagu qaaday sidoo kale dad ku cibaadaysanayay salaada Masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa cambaaraysay tallaabooyinka halka dhinaca Israa'iil, taasi oo ay ku sheegtay inay weeqayso fursadihii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada nabadda. Waan diidnay qorshayaasha iyo tallaabooyinka Israa'iil ay ku doonayso inay kaga saarto guryahooga Falastiiniyiinta kuwaasi oo ku yaala Qudus iyo inay kusoo rogaadaan cadaadisyada Israa'iil, ayay tidhi wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudigu. Dhankooda, dowladda Masar ayaa cambaaraysay burburinta ciidamada Yuhuudda ee Masjidka Aqsa iyo weerarkii lagu qaaday dadkii cibaadaysanayay. Barakicinta iyo qoysaska Falastiiniyiinta ee xaafadda Sheekh Jarax waxay xadgudub ku yihiin go'aanada sharciyeynta caalamiga ah iyo sharciga caalamiga bini'aadanimada, ayay tidhi dowladda Masar. Dhankooda, wasaaradda arrimaha dibadda Kuwait ayaa sidoo kale cambaaraysay falkani lagu qaaday dadka reer Falastiin. Dhanka kale, ee jaamacadda Asar ee Masar ayaa cambaaraysay weerarka lagu qaaday cibaadaystayaasha, waxaana bayaan ay soo saareen ku yidhaahdeen argagixiso arxan daran oo Yuhuuda ayaa galay oo weeraray Qudus. Midooda. Dhanka kale, xogayaha guud ee culimada Muslimiinta ayaa ku dhiirigeliyey dunida Muslimka inay taageeraan qadiyadda Falastiin xagga maadiga ah iyo anshaxa, iyada oo laga tixgelinaya taageerada noocan ah. Ugu yaraan 205 Falastiiniyiin ah ayaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan iyo lix booliiska Israa'iil ah inay ku dhaawacmeen isku dhacyada ka dhacay magaalada Qudus, sida ay sheegeen dhakhaatiirta Falastiiniyiinta iyo booliiska Israa'iil. Booliiska ayaa weeraray Muslimiinta ku cibaadaysanayay gudaha Masjidka Aqsa xilli ay ku jireen taraawiixda salaadaha habeenkii ee khaaska ah, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayeen habeenkii ugu dambeeyey Jimcaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Masjidka Aqsa waa goobta saddexaad ee ugu qadiimsan ama ugu barakada badan Muslimiinta. Yuhuuddu dhankooda waxay ugu yeedhaan Macbadka Buurta, iyagoo ku andacoonaya inay ahayd goobtii laba macbuud ee Yuhuuddu ay lahaan jireen xilliyadii hore. Israa'il ayaa qabsatay bariga Qudus, halkaasi oo ku yaallo Masjidka Aqsa, intii lagu guda jiray dagaalkii Carabta iyo Israa'il. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wartabinteenii labaad ee warbaahinta Libdho. Warkan warka xageyntan ugu kulmi doono, nabadgelyo.